Sarreeya meesha ugu dambaysa ee maaragtay makhluuqaadka alla ugu dambaysana waa sidratul waa jannadii fardowsa ee sarreysay ee agteeda ku taalla. Marka carshigana subxaana wa tacaala waxaa ugu soo xiga waa sidratul muntaha weeye, meesha looga baxo wey koonka alle, koonka alle ee abuuridda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alle wuxuu Qur-aanka inoo sheegay waxaasoo dhan waa la baabi'in doonaa, xataa carshiga alle waa la soo dejin doonaa. Maalinkan alle wuxuu subxana wa tacaala sideed malaa'iga ayaa xambaari doonta carshiga alle. Marka Ilaahay baa toos naga garanaya, Ilahay xaqiiqiya naga garanaya, laakiin wax walba oo jira alle wuu baabi'in doonaa. Maaragtay dhul cusub iyo samaawad cusub buuna rabbilcaalamiin samayn doonaa. Kadibna maxkamaddii baa dhici doonta. Ogaada hadda qofkii dee muslim Ilaahay rasuulkiisa rumeeye, camal saalax samaysta, maxkamadda aakhiro kadib markay dhacdo Ilahay baad la kulmi doontaa. Ogaada, xadiis baa ahaa mu'miniinta iyagoo geed hoos fadhiyo alla u imaan doonaa, darajo ka weyn ma jirto. Allaha naga dhiga kuwaas.
Aamiin. Adduunya way dhammaatay, markaasi xisaabta meeqa sanaan taagnaanaynaa?
Xisaabta waxay ku xiran tahay qof kasta camalku adduunyada ku samayn jiray. Dad baa 50,000 taagnaan, dad baa 500 taagnaan, macnaha uu dhiganta wey. Ogaada hadda, macnaha waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala dee isagaa waktiga. Xadiis buu nebigu ku yidhi sal ly slam, Ilahay wuxuu yidhi: "Ana duhru, I am time", waktiga anaa ah, anaa ah. Marka bilmatalan waktigan space timekan, space and timekan wixii ka sarreeya atmosferkeenu naga duwan yahay, waa waxay naga duwan maaragtay oo cilmi kalaa weeye, isku time ma nihin. Oo Ilaahayna in badan buu ka hadlay bilmatalan malaa'igta markay soo degayso oo kale, maaragtay 50,000 oo sano amarkeeda qaataa, intaasu qaataa, isku wakti ma nihin. Laakiin waktigaa waa la inoo sheegay iyo rasuulkiisa inoo sheegay, waxa weeye inagu saan u fahmi lahayn weeye. Macnaha waa waktigeennan aan tirsano oo kale, waktigeennana qoraxdii dayaxu ku dhisan yahay. Marka intay tahay lama yaqaan, laakiin qof kasta dembigiisa intuu yahay xisaabta ay socota weeye.
Waay, Ilaahay keligiisaa xisaabaya soomaan dadka oo dhan iyo jinka, mise malaa'igta hadda garbeehna saaran ayaa shaqada loo diri doonaa markaasna?
Ilaahay aadanow subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi maaragtay Ilaahay waa xisaabiyaha sariiculxisaab weeye, waa xisaab hufan yuu Ilaahay aakhiro dhigi doonaa. Marka malaa'igtu waa karaaniyadii, waa kuwii qorayey sharke dembigeenna iyo khayrkeenna. Kutubtii waxa dhan waa la keenayaa, qof kasta wuxuu kasbaday adduunyadan yaa la keeni doonaa. Xataa xayawaankii caadiga ahaa, kii geeska lahaa, kii kale isdilay yaa la keeni doonaa, loo kala hari doonaa. Kadibna waxaa la dhihi doonaa kii aan geeska lahayn baa gees baa la siin, kiibuu hirdin doonaa ama ku dhufan doona, uu dili doonaa. Kadibna wax alla wixii aan bini'aad jin iyo insi ahayn waxaa la dhihi doonaa kunuu turaaban, carro noqda. Waana meesha ay gaaladu ka dhihi doonto: "Yaa laytanii lam kuntu turaaba", maxaan anigu carro noqon waayey? Marka malaa'igtu waa markhaatiyadii, markhaatiyadii bini'aadankaa la keeni. Xataa gaalada qaar baa diidoon inay dembigii sameeyaan, dhulkii baa loo soo goyn oo la keeni, markhaati baa la keeni, wax walbaa la keeni maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay. Marka malaa'igtu waa karaanigii oo kale oo kuwii qorayay waxaan sameynaynay ee maxkamadda Ilaahay baa iskale. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa tacaala Ilaahay waa sariiculxisaab, xisaabtiisu waa hufan tahay. Awalna wuu ogyahay waxaan samayn jirnay, gadaalna wuu ka ogyahay. Allana wuxuu yidhi subxana wa tacaala aniga waxba igama lumo, laygamana baxsan karo, wax walbana waan ogahay. Marka waa maxkamadda Ilaahay taas.
Waay, dadkoo dhan meesha markay yimaadaan, jin iyo insi, gaal iyo islaam, siqiirada iyo dadka waalwaalan iyaguna macnihii xisaabta ma ku jiraan meesha? Miyaa la qotomin?
Maya, maya adana wixii maskaxdooda adduunyada ku lumiyey xisaabta kuma jiraan, laakiin cilmi ma lihin la xisaabin doono intay miirka qabeen waxay samayn jireen. Hase yeeshee waxaan kuu hubaa ilmaha wixii aan qaan gaarin waa jannada toos, waayo xisaab iyo cibaado Ilahay waajib kuma aha. Waxaad ogtahay adduunyadan Ilahay subxana wa tacala ummadihii hore la haligay ama ummadda la haligo, ilmo badan baa ku dhinta. Ilmahaas hadde waxa weye parentigoodii, waalidkoodii bay lug ku lahaayeen, propertyga ama hantidii waalidkood bay ahaayeen. Waa iyagii waalidkood waa lala dilay, waa la isla dilay ciqaab ahaan. Hase yeeshee wixii aan qaangaar ahayn Ilaahay subxana wa tacala cadaab ma geenayo. Sidoo kalena Ilaahay subxana wa tacala ayad qoran wuxuu ku yidhi ummad ma cadaabo rabbigeen oo ma haligo ilaa uu rasuul u diro. Marka wixii ilmahee ka yar qaangaa maaragtay qaangaar ka yar, qaangaarka shareecaduna waa 15 sano, ilmaha ka yar waxba waajib kuma aha, janna ay toos tegayaan. Qofkii waa shan haddii aanu ma aqaan cilmi weli in la xisaabin doono intii ka hore, laakiin waalida kadib isaguna waxa weeye wax kasta waa laga cafiyey, xataa camalka saalix iyo cibaadada waa laga cafiyey.
Oy, bankii qiyaamaha la taagan yahay, xisaabtii way dhacday. Dadku ma hal mar ayaa macnihii naar iyo janna loo dareerin mise qayb qayb? Se naarta in la keenaayo waana loo sheegay, iyadoo 70,000 oo hoggaan macnihii hoggaan walba ay hogaaminayaan. Jannadana ma la keenayaa banka qiyaamaha?
Jannadu way joogtaa. Ilaahay subxana watacaala Suurat Zumar buu inoogu sheegay Qur-aanka, waa suuradda 39aad. Suurat Zumar waxa weeye waa suuraddii koox kooxda. Marka maxkamadda Ilaahay marka hore xisaabtii baa dhacaysa, jidka siraatalmustaqiimkana Ilaahay Suurat Almaryam noogu sheegay. Marka xisaabtii markay dhacdo kadib Oo hadduu Ilahay kuu ron yahay la kala xukmiyo, qof kasta kitaabkiisa la siiyo, kitaabka waxaa ku qoran waxaad adduunyada samayn jirtay. Kadibna miisaankii baa la keenayaa. Miisaankii marka la keeno, xataa dad muslim waxaa jiri doona cadaabka aadi doona, waayo dadkay dhibi jireen, dadkay maaragtay cadaabi jireen adduunyada, ummadday iska dhici jireen, waxaasoo dhan markii ajarkiisa laga wada guro oo dadkii uu dulmin jiray ajarkii loo wada guro, waxba uma soo harayo. Kadib markuu waxba soo hari waayo, dadkii uu dulmiyey dembigoodii baa la saari, saasuu cadaabku geli. Marka maxkamadda alla marka la xukumiyo, ogaade maxkamadda Ilaahayna subxaana watacaala waa cadaalad, waa waxda adduunyada ku samaysay ayay ku dhisan tahay. Kadib marka la xukumo, Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: wasiiqa ila aladiina kafaruu ila annaari zumara. Kuwii waxaa loo kaxaynayaa kuwii gaaloobay xagga naarta iyagoo jameeca. Marka malaa'igtii baa la kulmaysa, waxaa leeyahay: mayn rasuul idiin iman minkum, aayaadka Ilahi idinku akhrida? Suuratulmulki baa lagu sheegay. Tan waxay dhaheen: haa, way noo timid, kelimadii Ilaah baa nagu dhacday, kelimadii Ilaah gaalnimada nagu dhacday. Hase yeeshee waxaa lagu faahiyey suuratulmulki, waxay dhaheen: rusul way noo timid, waxaana ku niri beelaalayaal baa tihiin, Ilaahay noo soo dirin ee naga taga. Cadaabkaa lagu xareeyey. Laakiin muslimiintii markay jannada tagaan, malaa'igtii waxay ku dhihi doontaan: dibtum, ku dhacaa la leeyahay, ku dhaca, high five waxaa la dhaho, ku dhaca, saas macnaha salaan, salaamun calaykum dibtum baa yaa lagu dhihi doonaa, nabadgeliyo korkiina ha ahaato, waad soo samayseen, good job waxa la yidhahdo kale, shaqo wanaagsan, gala naarta, khaalidiina fiiha abada, idinkoo weligii ku waaraya. Markaasay oran doonaan: alxamdulilahi aladii sadaqanaa wacdahu, Ilaahay baa mahadale nooga dhabeeyey yaboohiisii, wacdigiisii, waa warasnaa oo na dhaxal siiyey dhulkan, natabawu min xaytu nashaa, meeshaan doona aan ka tegayno. Marka jannadu dabaqyay kala leedahay, macnaha derajooyin bay kala leedahay. Dad waxaa jira muslim ood u daawanayso sida aynu hadda xidigaha u daawan oo kale, laakiin jannada meesha ugu yar ayaa waxa weeye nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam ugu yaraan 10 jeer intaas jeer iyo dhulka ka badantay. Marka ka war, hal qof baa adduunyada dhan leh. Marka Ilaahay meeshaan hallan waafajiyo. Waxaanad ogaataa jannadu waxa waaye waxaad adduunyada ku samayso ayay ku xiran tahay. Jannadii cadaabku waa waxaad samayso. Ilaahay xornimona siiyey. Xornimadaana ma aha xornimo bermaneeda joogtaa, ma aha waxa lagu talagalay inaad isla yaabtid oo Ilaahay ka cabsatid. Ilahayna wuxuu yidhi subxana watacaala: geerida nolosha waxaan u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Waay.
Noloshii geerida nolosha Alla waxaan u abuur u dhahay inaad inteesgare imtixaan idinka qaado kiina camal wanaagsan samaysan.
Waay, xisaabtii way dhacday, dadkii way dureerayaan naar iyo janno, mahal waday marayaan. Siraadka muxuu yahay?
Siraadku waxa weeye intaan la isxukumin ka hor weeye.
Xaguu ku yaallaa?
Intaan cadaabka la Intaan cadaabka la geyn.
Xaguu ku yaallaa? Siraadka horta xaguu ku yaallaa?
Siraadkan iyo waa jid Ilaahay garanayo oo maaragtay haddee maalinka maxkamadda aakhire ee maaragtay yowmalqiyaamo ku yaalla waa la mari doonaa. Kadibna camalkaagii sidoo habaad ku maraysaa. Haddaad qof elduuna camal ahayd, dad baa sida ilaaca ku mari, dad baa gurguurad ku mari, dad baa orod ku mari, dad baa hadduu Ilahay kuu rooyahay dee signalka orod ku mari. Marka cadaabkiina wuu ka hooseeyaa. Dad badan markaa silsilada xadhka oo kale wadataa, silsiladaha oo saas oo kalea, baashin hugga la yidhaahdo malayga lagu soo qabto oo kalea, wax alla wixii gaala way qabaan, cadaabkii ku ridi, saas oo kalea. Macnaha dee waa siraat mustaqiimka la marayey. Marka haddee waxa weeye Allah naga koriyey, waa testkaba testiyada ugu adag, waxayna ku salaysan tahay siraadka mustaqiimku. Qof kastana uu marayaa, gaali muslim, waxaad adduunyada ka samayn jirtay ayay ka turjumaysaa taasi.
Waay, waalid aabbe iyo macnihii ama hooyo iyo kulli marka la xisaabiyo banka qiyaamaha iyagoo isu jeeda, haddii ma arkayse macnihii yahay midi ehlu janno midna ehlu naar, iyagoo isdayaaya miyay ma arkayse kala gelayaan jannada iyo naarta mise waa la kala qarin?
Maalinka ay dadkii walaalaha ee saaxiibadaha iyo waalidka isku kala Luqmaan Alla wuxuu noogu sheegay subxaana watacaala inay tahay maalinka aysan awlaad waxba u tari karin waalidkood, waalidkiina waxba u tari karin awlaadooda. Marka maalinkaa qof kasta wuxuu isleeyahay maaragtay hebelyo eed ku qabsan, innaga baa kala ordaynaa. Laakiin maxkamadda Alla marka la kala xukumo, intii isku guruubaba dhinac bay u bixi, intii israacdan ee muslimka ahaydna way isla bixi. Muslimiintu waxay dhihi doonaan: kitaabkayga fiiriya ilaa akhriya, halka gaaladu kitaabkooda dhabarka laga siin doono, gacantooda bidixda xagga dambe laga bixin. Marka waa la kala soocay maaragtay, ummaduhuna uga wata qoom qoom baa loo soo saaraya ay siday dadku generations ku ahaayeen, ay isku waqti u ahaayeen, waayo waa isku markhaati furi doonaan. Bal matalan Soomaalidii isdishay oo kale, 30-ka sane isdilaysay, hal mar baa hal meel bay wada joogaan, waayo hebel hebel buu yaqaanaa, waa isku markhaati furayaan. Marka awlaaddii iyo waalidkii maanta maalinkaa waxba isuma aha, dadku waa wada qaawan yahay. Marka qabriga laga soo baxo kadib, Nebi Ibraahim baa ugu horreeya wax dharka la geliyo, waayo ummadiisiibaa cadowtinimada u qabaan bay qaawiyeen intayna dab ku ridin ka hor. Marka awlaaddii iyo waalidkii baa la kala saari, dee mid walba wuxuu camalkiisa ahaa buu helayaa.
Nebi walba ama rasuul walba calayhi salaam Ma ummaddiisii inta ehlu jannaha miyaa loo dhiibaya jannada, isagaa horkacaya mise?
Haa, nebi walba ummadiisa jannada isaa horkacaya. Nebiyo waxaa jiri doona ama rasul aan hal qof xataa wadan oo hal qof ba aan la soconba. Kuwa waxaa jira laba wata, kuwa waxaa jira shan wata. Muslimiinta ugu badan ee jannada gelayaana waa ummatul Maxamed, waa innaga, Ilaah baa maadale. Ummadda labaadna waa banu Israa'iilkii, oo xadiis bay ku jirtay markii habeenkii nebigu sal ly slam Israa walmicraajka habeenkiisii iyuu nebigu arkay, oo ahayd safarkii nebigu sal ly slam meel sare ku tegey ee uu darajooyin waaweyn oo Ilaahay siiye soo arkay.
Waay, nebiyada ummadahooda naarta gelaya, qof walba nebi walba ummaddiisa naar waxbaa ka gelaya, iyagoo dayaaya miyaa la wadi la gelin mise waa laga qarinayaa?
Maya, waa la kaxaynoo dee maxkamaddii baa la saaray oo maaragtay waxaadna ogaataa maalinkaa cid hadli kartaa ma jirto. Shafeecada dee Ilaahay suuratul aayad kursigu noogu sheegay, cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto ilaa Ilaahay uu idino idin u siiye maahane, amarkana Ilaahay baa iskale. Marka haddee wixii cadaabka loo qoray oo kelimatul cadaab korkooda ku dhacday cadaabkii tegi, wixii jannada loo qoray ee soo shaqaystana maaragtay way tegi. Marka cid amar la meesha ma jirto, amarka dhan Ilaahay keliya yaale subxaana wa tacaala.
Waay, ma arkayse naar iyo jannaa lagu kala dhammaaday, ma jiraan dad naarta ka soo baxaya oo jannada imaan doona?
Haa, nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam, qof kasta oo mu'mina oo muslin oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey dembi kasta uu galay hadduuna shirki noqon, dee qofka hadduu shirki noqdona tawxiidkii uuba ka baxay. Muslimiinta muslim badan baa gelaya. Xadiista qaar waxay sheegaan 3000 oo sano ku jiri arrintaasay ku jiri. Marka waxaa jiri doona bilmatalan xadiis nebigu yidhi, aayadda Qur'aanka soo nebigu noo fasiray, aayaddii la yidhi subxaana wa tacaala, gaaladu maalinka maaragtay waxay jeclaan doonaan rabuma aladiina kafaruu law kaanuu muslimuun, suurat Alxijr. Alla wuxu yidhi subxana wa tacaala, kuwii gaaloobay waxay jeclaan lahaa inay muslim noqdaan. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nin muslim yaa la xidhnaan doona gaalada, yaa cadaabka kula jiri doona. Markaas ku qosqosi doona dhida warmaadan aad muslim ahayn maxaana kaa agdhigay? Markaasaa subxaana wa tacaala Ilaahay baa maqlaya, kadibna waa laga soo saaraysa naartii. Marka laga soo saaro waxa weeye meel baa la keenay biyaa, dee xadiis dheer buu ahaay, biyihii baa loogu qubayn oo la nadiifin ila wuu gubtay qofkan dhuxul oo kale u noqday, kadib baa jannada la geyn. Marka waa nebigu wuxu sal ly slam waa aayaddaas oo gaaladu maalinka waxay jeclaan lahayn inay muslim noqdaan. Marka muslimkii badnaaye caasiga ahaa, caasinimadii ku maaragtay adduunyada kusoo samey, Ilaahay baa garanaya dembiyaday galeen, waa laga soo saari naarta markay sanado badan ku jiraan ciqaabtoodii ay mutaan, jannada la geyn. Laakiin kuwa gaalada ee maaragtay mushrikiinta ah ee gaalada ah ee muslimka xasuuqi jiray, khaalidiina fiiha abadan, Ilahay waa ku yidhi subxana wa tacaala, weligood bay ku waari doonaan. Marka macnaha dad muslim laga soo saaray way jiraan, laakiin dembiyaday galeen si laga soo saari Ilaahin baa garan.
Maalinta qiyaamaha dadka iyagoo qaaqaawan aan isdayaynin mashquulka daraaddiisii, qof walba tiisa haysata, ma moodaa maalintaas inay maalin culus tahay dunida inta lasoo maray?
Walle maalinkaasi waa maalin culus oo xataa Caaisha nebiga weydiisay, waxay tiri sal lla ly slam, macnaha Caaisha maaragtay way la yaabtay, waxay tiri maalinka rasuulow cawradii saas, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam murugta jirta ayaa ka weyn maalinkaas, maalin yar maaha. Saad ogtahay aadan uu lixda arkaan iimaanka oo maaragtay inaynu rumayno, saddexna waa qeyb, saddexna horteenay taallaa. Alla wuxuu subxana wa taala an tu'minuu billahi, waa inaad Ilaahay rumayso, waa qeyb, wa rasulihi, rusushiisa aad rumaysid. Rususha waynu aragnay, innagu maan arage, ummadii naga horrey waa arkayn, innaguna dee waabaan aragnaa oo kaloo rasuulkeenna waa kan Madiine ku aasan, qabrigiisa aynu ognahay. An tu'minuu bimalaa'ikati, malaa'igtu waa qeyb, ma aragno, iyo wa kutubihi, kutubtiisa waan aragnaa rabbigeen oo kitaabka Qur-aanka waa inoo yaalla, iyo walyawm alaakhiri waa qeyb. Marka Allah subxaana wa tacaala malaa'igta iyo yowm alqiyaamuhu waa saddexda qeybka ee la doonay ee rumaysannahay. Saddexda kale waynu aragnaa, oo saddexda kale waxa weeye rususha iyo kutubta iyo shar iyo khayr inuu xagga Alle ka yimid. Dee shar iyo khayr waad aragtaa, dhibaataa kugu dhici doonta, khayr baa kugu dhici, waa aragnaa. Marka saddexdan weeye saddexda biniaadanka loo cadaabayo inay diideen inay rumeeyaan rumaynta Allah subxaana wa tacaala, laa ilaaha illa Allah ah, malaa'igtiisii iyo yowm alqiyaamo. Macnaha saddexda maynaan arag, rumeeyaa la yidhi, waana waxa la isku dhaafay, laakiin saddexdan kale waanu aragnay. Marka macnaha biniaadanka waxa waaye macnaha gaalnimadoodii iyo xumaantoodii iyo waxay adduunyada ku samayn jireen ayaa loo ciqaabayaa.
Waay, malaa'igta dembi male, iyagu waxna ma cunaan, masquul ma tagaan. Malaa'igtana xaggee la geynaya marka adduunka uu dhammaado?
Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray individual, waxa la dhaho qof qof baa loo abuuray. Iyagu sidan oo kale ma tarmaan oo aabbihi hooye ma lahan. Bilmatalan malak Jibraa'iil oo kale ama malaa'igta kale waa sidii bilowga loo abuuray yihiin. Marka iyagu Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Laa yacsuuna Allah wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan ee wixii la amray sameeyaan. Malaa'igtu way ka duwan yihiin bini'aadankeenna. Inagu free will baan leenahay, inagu desire baan leenahay, inagu waxaan nahay dadka Alla yidhi subxaana watacaala ammaanadii cirkii samawaadka loo bandhigay way diideen, bini aadan baa qaaday. Waa ruuxda iyo maaragtay iyo free option waxaa la dhahaa wey macnaha free willka ama ikhtiyaarka. Marka iyagu malaa'ig oo dhan 100% waa muslim, ilaa Ilaahay wuxuu ka doono maahane cilmi uma lihin. Dee kulli waa muslim hadday yihiin, waa addoommada Ilaahay kulli, iyagu waa dad wanaagsan oo maaragtay saasa. Ogow hadda laba malago waxaa jirtay, Haaruuta Maaruuta la odhan jiray, oo lagu soo dejiyo maaragtay dadkii Babylon tegi jiray koonfurta Ciraaq oo dadka sixirka beri jiray. Marka kuwaas xaggay ku dambeeyeen? Ilaahay baa cilmigaa iga yaqaan. Laakiin dadku way u degi jireen, waxay oran jireen, iyagu gaalamaysan ahayn, waxay oran jireen aan kufrina, waxaana waa fidno sixirku, waana black magicu meeshuu ka yimid sixirka, naago lagu kala furo, dad lagu dilo, dad lagu khaarijiyo, basically maaragtay mind control lagu sameeyo, maskax laga control. Malaa'ig baa keentay dhulka, laakiin iyaga xaggay ku dambeeyeen? Ilaah baa iga og.
Waay, malaa'igta waxaa la qiyaasayaa inay bani aadam ka badan yihiin marka samooyinka loo fiiriyo. Ma arkayse meel bannaan ma leh, afar farood meel la dhigo, qaar sujuudsan, qaar rukuucaya, qaar ma arkayse tasbiixsanaya isugu jiraan. Ilaahayna ma caasiyaan sidaa sheegtay. Iyaguna ma jannadaa la geynayaa?
Liyow, cilmi uma lihi jannada. Anugu saan cilmi ku ahay waxa weeye waa jinkii iyo insigii muslimka ayaa la geenaya iyo addoommada kale Ilaahay nagu ogyahay ruux xusuusu. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: wayakhluqu maa laa taclamuun. Alla wuxuu abuuraa waxaydaan aqoon. Inagu maba naqaanba, intaan naqaano baa iska yaroo laynoo sheegay. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaana watacaala aayad kaloo Qur'aan ah: wayakhluqu maa yashaa. Ilaahay wuxuu rabo abuuraa. Marka haddii jannadana wixii wanaagsan baa le ee soo shaqaystay, naartana wixii xun baa le ee soo shaqaystay.
Waay, adduunkan markuu dhammaado, bani aadamka, jiniga, insiga macnihii la xisaabiyo maalinta qiyaamaha, Ilaahay cilmigiisa wuxuu rabuu samayn karaa. Adduunyo kale ma laga yaaba inuu dib ka abuurto haddana qoomam kale, ma arkayse sideenna oo kale inay sii jiri doonto inta Qur-aanka uu noo sheegay aan ognahay rasuulka, mise halkaasay ku eg tahay, adduunya way dhammaatay?
Ha, hadda marka la kala xugmiyo, Ilaahay subxaana watacaala waa xay albaaqi. Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala: kullu shayin haaliku ilaa wajhahu. Wax kasta waa halaagi doonaa ilaa wejiga Rabbigeen ma ahane. Aayad kalena Alle wuxuu ku yidhi subxaana watacaala wejiga Ilaahay unbaa wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Suurat Raxmaan. Maaragtay, Ilaahay unbaa jiri doona, Ilaahay unbaa hari doona keligii, waxa makhluuq waxa kaloo dhan way dhiman doonaan. Marka Ilaahay ma adduunyo kaloo abuuraya, ma ummado kaloo samayn? Wallahu aclam, cilmi uma lihin, ma ogin. Laakiin haddii waxaan ognahay Ilaahay inuu yahay boqorkii weligii jirayey, joog horena uu jiray, ala weli weeye, alaakhirana uu yahay. Marka Ilaah baa naga garan.
Waay, ugu dambayntii, naar iyo janno garanay, barzaqa waa maxay? Ma dad ma waxaa jira camalkooda wanaagsan iyo kan xun 50-50 intuu noqdo, 50-50, meesha lagu hayn doono ilaa iyo muddo Ilaahay uu kala gooyo arrinkooda?
May, aakhiro cadaab iyo janna wuxuu dhexeeya ma lahan. Wadaadda Soomaaliya waxay dhihi jireen ilmaha wecelka cadaabna ma galo, jannana ma galo. Ruuxa soco kama jiro. Ilmaha yar ee wecelka ay ku sheegaan isagu dembiga wecelnimada ma lahan. Labadii iska sinaystaa yaa dembiga iskale, shaqo kuma lahan. Oday baan maqlay reer Mudugo waxaa ku sheekeynaya, war waxaa kan yaa dadka ka qabta. Barsuq waxa weeye, aadanow, markaad dhulkan ka tagto ee yoomalqiyaamana aan la gaarin, meel ka sokaysa lagu haya dadkan. Horta waxaad ogaataa qofku markuu dhinto ikhtiyaar dambe uu leeyahay maalinkaasa ugu dambaysa. Dokumentiyada filmaanta kuma arag qof inta lasoo xirxiray, silsilad lagu xirxiray oo xabsi ku jiro oo gaari shabalaa lagu tuuro saasa. Markaan dhibanno saasoo kalaan nahay. Xorriyad iyo hadal ikhtiyaar dambood leedahay iyo wax dambood qabsato adduunyada kugu dambaysa. Tan marka lagaa kaxeeyo barsaqii baad gashay. Barsaquna macnaheedu waa xijaab aakhire, macnaha intaan yowmalqiyaamaha la gaarin cadaabalqabri baa jira oo aali Fircoon oo kale Ilaahay uu noo sheegay in qabriga maaragtay cadaab ku jiraan, maalinka yowmalqiyaamaha si xun loo cadaabi. Marka barsuq waxa weeye adduunkana uu ka tegey, welina yowmalqiyaamaha ma dhicin. Laakiin yowmalqiyaamuhu markay dhacdo kadib dadku waa laba uun, iyo jinka caqliga leh, jinka iyo insigu waa laba uun, inay ama naar tagaan ama ay janno tagaan, wax u dhexeeya ma jiro.
Waay, jannada qamri waa lagu cabaa, adduunkana waa nalaga mamnuucay hadda. Music ma jiraa jannada?
Haa, jannada waa jiraa. Wax kasta oo naftu ku dhacdo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam waa uu leeyahay. Khamraa jirta, caanaa jira, tumashaa jirta, wax walbaa jirta. Ugu yaraan nin kasta maaragtay laba gabdhoo beautiful ayaa jira. Ogood hadda gabdhaha xurulcaynta la yidhaahdo waa bini aadan kale oon Xaawiya aadan dhalin. Ogaadayaa, xurulcayntu Xaawiya aadan ma aha, waa gabdho kaloo Ilaahay noo abuuray si waa lagu.